Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aada dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan ee ka baxa warbaahinta Magool Media iyo Qudus News. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah Turkiga oo goor dhoweyd weerar lagu qaaday, cidda weerartay madaxweyne Rajab Dayib Erdogan oo si ba-an u caraysan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan oo farshahan cajiib ah iyo xeerar ama kaagleh u samaysay gacanka Hurmus, wixii hadda ka dambeeya shuruuc cajiib ah ayaa lagu mari doonaa. Maxay tahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Ma dhaba fariimaha hanjabaada ah ee markaas uu gudbinayo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Dayib Erdogan, mise ummadda muslimiinta ayaa la maqashiinayaaye waa qowda maqshii wax saxa u qabo weeye? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Indiya oo soo degtay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, yaa soo dejiyey? Bakistan caro daraaddeed ayay faruuryaha qaniinaysaa. Suurtagal ma tahay in wadamada Bakistan iyo Hindiya ay ku dagaalamaan Khaliijka Carabta? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Isutagii Imaaraadka Carabta oo dacwo ka ah dowladda wadanka Iiraan, yaa loo dacwoonaya? Hadda waa barnaamijkaad ku daawan doontaan dowladda loo dacwoonayo. Barnaamijka ayaan idinku soo qaadi doonaa, iyo sidoo kaleeto suurtagalnimada dowladda loo dacwoonayo qudheeda, ma Iiraan bay cadow ku tahay mise waxay u tahay mid ka mid ah xulafada muhiimka ah ee ay dowladda wadanka Iiraan ku dhaarato? Isutagii Imaaraadka Carabta waa ti iyadu ay u hanjabaysay dowladda wadanka Iiraane, maxay hadda u dacwoonaysaa? Maxaa soo kordhay? Maxayse ogaatay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay qorshaha cajiibka ah ee uu islahaa madaxweyne Donald Trump Iiraan waa kaga adkaan kartaa, laakiin ceebtii ugu xumayd ee adduunka ay ka raacday? Madaxweyne Donald Trump ma waxa uu isku khaldayaa wadamada Carabta, kuwa reer Yurub, NATO iyo dowladda wadanka Iiraan? Oo haddiiba sidan fudud dowladda wadanka Iiraan loo buuran karo, siday ugu dulqaadatay 47 sano oo cunoqabateen ah iyo saraakiil badan oo qiimo leh oo Maraykanka shuftada iyo guud ahaan galbeedku ay ka laayeen? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan kanaalka subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo, saaxiibada kasoo aragta dhiibado, kasoo aragta dhiibta barnaamijyada aragtidoodana cabira. Aad bay u mahadsan yihiin, waana la soconaa, waana u mahad celinayna. Qaar waana saxaan, qaar waa noo duceeyaan, qaarna waana dhiirigeliyaan. Dhammaantiinba gobonimo ku noolaada. Soo dhawaada. Inta ugu dambaysan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Soo dhawaada. Waa hagaag. Sida ay warinayso telefishinka ama warbaahinta la yirahdo Alcarabiya ee ay leedahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waa boqortooyada dulmiga riman weeye. Waxaa laleeyahay sagaal qof oo markaasi mukhaabaraad ah ayaa weerar ku qaaday gudaha wadanka Turkiga, weliba laamaha sirdoonka ee wadanka Turkiga, gaar ahaan hay-adda la yirahdo MIT ee ay leedahay dowladda wadanka Turkiga ayaa waxaa laleeyahay hay-adahaas iyaga oo howlo culus haya gacanta ku dhigtay. Waa sagaal qof, laakiin toddoba ka mid ah ayaa laleeyahay waxa ay halis ku ahaayeen dowladda wadanka Turkiga, waxaana ay doonayeen inay fuliyaan weeraro halis ah oo dowladda wadanka Turkiga sharafteeda ka dhan ah. Hay-adda la yidhahdo ee mukhaabaraadka wadanka Turkiga ee MIT faahfaahin dheeraade ma bixin, laakiin toddoba ka mid ah waxay leedahay waxay qorsheynayeen weeraro halis ah. Marka ma waxaa raba inay weeraraan safaaradaha, ma goobo kale oo gaar ah? Marka waxaa kaloo ay hay-adda hadalkeeda kusii dartay toddobadaa waxay la shaqaynayeen laba hay-adood oo ajnabi ah ayaa si toosa uga amar qaadanayeen, ninkii taliyaha u ahaana waa la qabtay. Marka MIT waxay leedahay shabakada mukhaabaraadka ee jawaasiista muddo badan ayaan ku joognay raadkooda, waxaan isku dayeen in dowladda wadanka Turkiga ay dhaawac culus u geystaan. Waa si Alle mahadi, waa ka hortagnay, gacanta ayaana lagu soo dhigay. Siday u dhan yihiin waa la fashiliyay, sida ay warinayso hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Turkiga ee la yidhaahdo MIT. Marka mukhaabaraadka marka lama shaacin hay-adaha ay yihiin, laakiin waxaa loo badinayaa laba hay-adood inay yihiin. Marka ugu horeysa waa hay-adda sirdoonka ee maamulka shuftada ah ee la yidhahdo Mossad, iyo marka hay-adaha kale ee mukhaabaraadka oo Griiga iyo Qubrus ay uga horeeyaan. FBI da dowladda wadanka Maraykanka inay tahin waa loo badinaya, laakiin Turkiga sidiisa banaan waxaa jira hay-ado badan oo xataa kuwa sirdoonka ee Jarmalka iyo Faransiiska ay ka mid yihiin ayaa jirta oo si weyn ugu shaqeynaya sidii dowladda wadanka Turkiga loo majaxaabi lahaa. Arrintan waxay xasuusisay.
Dhowr toddobaad, 2 toddobaad miya, garan maayo, waxaan idinla wadaagay in dowladda wadanka Turkiga ay xaalad mararka qaar ee afgembi xataa wadanka uu ka dhici karo, oo hay-adaha sirdoonka reer galbeedku ay arrintaasi si weyn ugu shaqeynayaan. Haddii reer galbeedka lagu yidhahdana, dowladda wadanka Turkiga cidda ay sida dhabta isku hayeen marka ugu horeysa, dee dabcan waa isku dhinac bay u jeedaan, laakiin aragti ahaan kala duwan. Mararka qaar dabcan dowladda Turkiga diin iyo waxa laguma haysto, laakiin Turki ahaan baa loo diidaya inay horumarto oo de ma garanaysaa. Marka Jarmalka ka mid ah, Faransiiska ka mid ah, wadamo badan oo Carbeed baa ka mid ah. Marka Imaaraadka Carabta hadda mukhaabaraadkooda laftirkood aad ayay ugu shuqulan yihiin. Kii 2016-kii ka dhacayna Imaaraadka Carabta haba laga soo abaabulay. Marka waxay u badan tahay sirdoonadan, marka laga soo tago kuwa reer galbeedka, in ay ka mid tahay sirdoonada Imaaraadka Carabta iyo xogaga shuftada ah ee dhulka Muslimiinta xoogga ku haysta. Marka laakiin dowladda wadanka Turkiga arrintaasi faahfaahin dheeraada kama aanay bixin. Waxaase ay sheegtay weerarkaasi inuu ahaa weerar halis ah oo ka dhan ah dowladda wadanka Turkiga. Haddii qorshahaas ay oo markaa fuli lahaa ama la fuli lahaana, dowladda wadanka Turkiga dhaawac weyn inuu soo gaari lahaa. Marka waxay ka soo kordho kolle ay ka yidhahdaan barnaamijyada soo socda ayaan idinkula wadaagayaa, haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa barnaamij cajiiba samaysay. Gacankii Hurmus horta waxay tiri gacankan waa la furayaa bay tiri, sidiisaba horta xirnaan maayo, waayo had inuu noo xirnaado oo uu iska xirnaado oo wadamada caalamka ma rabno inaanu dunidu musiibo ku noqono, ma rabno inaan dhaqaalaha caalamka dhaawacno. Eeg, mararka qaar waxaa la isticmaalayaa philosophy ama aragti xataa qofka cadowgaaga ah ay ku suurtagelinayso inuu kuu jilco. Iiraan waxay leedahay ma rabno inaan dhaqaalaha caalamka dhibaatayno, ma rabno inaan dad shirkadahoodii, marka sidaas daraaddeed gacankan sidiisa banaanba waaba furaynaaba, haliska maro. Laakiin maxaa hala maro, see la marayaa? Hal shuruud oo musiibo ah oo dhib badan ba ayay soo rogeen. Waxay ku leedahay waa la marayaa, waa idin furaynaa oo gacankii Hurmus waa la marayaa, waa cidna lagama celinayo, si goboniba loo maraya. Maxaa yeelay inagu sida Maraykanka oo kaleeto bahalle ma nihin, dhaawaca caalamka cunuqabateentooda ma rabno, dee dunida ma rabno inaan musiibo noqono, ma rabno inaan noqono gun Ilaahay guul siiyey, ma rabo inaan noqono. Marka waan idin ogolaanaynaa, cid allaale ciddii gacanka Hurmus rabto waa maraysaa, laakiin laba shuruudooda lagama gudbaan ah. Labada shuruudood labadaba Israa'iil iyo Maraykanka ay virus ku yihiin. Yani mararka qaar moogtahay waxaa la dagaalku xabad oo keli ma aha, mararka qaar aragtida iyo filosofiga iyo hadalka waa la isku dilaa. Waxay ku leedahay horta markab kasta meeshu waa maraya, laakiin waxaana mari doonin wax allaale wixii markab ah oo hubsida oo Maraykanka ama Carab haya u socdo ama meel doonta u socdo, wax allaale wixii markab ah oo hubsida weliba u siisada gobolka Bariga Dhexe ma mari doonaan. Walaa Carab ha u sido, anigu maba kala jecli bay ku leedahay, kan Imaaraadka Carabta loo wado iyo kan Maraykanka loo wado isku mid waay, hadhow labadooduba anaa lagula soo weeraraya. Marka waxay ku leedahay wax markab ah oo hub wada oo gobolka Bariga Dhexe u sii wada horta ma mari doonaan, taas waa khalaas. Xataa haddii wax kasta la sheego, shirkadaha caalamka oo ogaada, markab hub wada oo Khaliijka ku socda ma mari doono, cidday doonta ha lahaato, ogaada. Tan kale, markab kasta oo meeshaa marayana waxaa baaraya ciidanka dowladda wadanka Iiraan. Labadaas qodob waaye. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay waa inaad canshuurtii bixisaan 20-kii milyan. Yani maraakiibta shidaalka qaada, cidna doonta shidaal qaad ama gaas qaad, xataa gaaska iyo shidaalka hadduu Maraykanka u socdo ha maro, laakiin rasaas, hal rasaas oo AK-47 hadday saaran tahay markabkaas waa ka dejinaynaa. Wax haddaba ku soo qaadina, maba mari doontaan. Haddaad soo martana waa la degaynaa, waxaas annagaa iskale, ha ku werwerina, ha kuna soo saqajaamina. Haddaad meesha la soo martaan hub iyo ama istidhaahdaan waa yani hakuba tashinina. Maxaa tahay lacagtii oo la bixiyo sideedii loo bixiyo, hadduu shidaal yahay alaafuuso $2. Marka 20-kii milyan markab kasta 20 milyan oo dollar ayuu bixinayaa markab kasta oo shidaal wada ama gaas, waxay doonta ha noqdo. Kuwa kale iyaguna dee canshuur kale caadiya laga qaadaya. Marka Iiraan marka waxaa leeyahay halkaas cunaqabateyntii horta lacag fooqul caqli ah oo maalintii ugu yar tahay yani ilaa iyo yani 200 oo milyan oo dollar inay hesho ayaa suurtagalay. Maxaa yeelay gacankaas waa kan ugu dhoweeye caalamka badeecadaha isku goosho iyo badeecada meelaha kala marmara iyo waa halka ugu dhow ee dunida ka tallaabto weye, isagu tallaabto. Marka sidaas daraaddeed marka markab kasta oo shidaal qaadaya ama bensiin ama gaas ama wado falaafuusto waa $2. Marka 20 milyan oo dollar ayaa laga qaadaya. Maraakiibta kalena hadba markabka waxa uu sido ayaa looga qiimeyn doonaa. Maxaa soo haray marka? Kow, gacankii Hurmus oo furun Waa xiran yahay, wax la yidhahdaa ma jirto oo furan. Tan labaad maxay tahay? Iiraan oo lacagta sideedii u qaadayso oo aanay cidna loo cafin doonin. Tan saddexaad maxay tahay? Markabka oo la baarayo min sal iyo baar, iyadoo dadka shaqaalaha iyo markabkaas iyo wax dhibaato ah iyo wax khalkhala aan loo geysanaynin ayaa haddana la baaraya. Saddexdan shuruudood ayaa ku xiran. Ciddii fulinaysa diyaarna waa inay fuliso, ha soo martay. Laakiin markab kasta oo hub soo qaadayo, iska jir, meeshaa ma mari doontid, hubkaasaan kaala degaynaa, dabadeeto waa ku fasaxaynaa. Arrinta marka maxaa se u timaaday? Markii madaxweyne Donald Trump iyo Xi Jinping, madaxweynaha wadanka Shiina, ay kulmeen, sheekaa la isla wadaagay. Trump wuxuu yidhi Iiraan waa inay furtaa buu yidhi gacanka Hormus, weliba si deg dega inay u furto. Okay, dowladda wadanka Iiraan markiiba marka waxay go'aansatay, okay, ma rabto marka in iyadu Shiinaha isku. Shiinahana wuxuu yidhi insha Allah haddii Alle ka dhigo, wuxuu yidhi meeshaase waa la furaya, gacankaase waa la maraya. Ma rabto marku in dee Shiinaha oo saaxiibkeed ah, marxaladda la joogana taageero ah, ma rabto inay iska xumayso, moogtahay. Marka Maraykankina waxay rabta inay bahdisho. Markaasay ku tiri in la furso ma aha. Dee Ruushka iyo marka Shiinaha iyo Iiraan way wada hadleen. Gacankaas inaan furso laigama rabo, ha waa la furayaa bay tiri, diyaar. Laakiin waa in lagu xirnaab loo qaatay dowladda wadanka Maraykanka. Waxa okay, gacanka waa furan yahay, ha shidaal ma wada, ha 20-kii milyan dhiib iska soco, hub ma wada, ha iska deji, sida kale miya, ha waa lagu baarayaa, because anagu yani hub, wax hub la yidhaahdo oo gobolka Bariga Dhex u gudbaya oo kanaalkaa maraya ma jiraan. Marka waxaa laleeyahay markab kasta oo hub sida, weliba saldhigyada Maraykanka iyo wadamada Khaliijka u socda, waa in uu ka wareegtaa gacanka Hormus. Marka arrintaas ayay soo rogtay dowladda wadanka Iiraan. Yani haddana dee Maraykanka muxuu odhan karaa marka? Dee Shiinihii fursamaa, dee gacanka waa kaas waa shaqaynaya, dee Iiraan lacagta yeelaysa, dee lacagta Iiraan wax kale dee xaq bay u leedahay, dhulkeedu ka mid yahay, waa inay lacagta qaadaa, cid doonta ha qaado. Marka waxaa le arrintaas Iiraan guul cajiib ay ka gaartay. Saaxiibkeena iskuma xumayn. Waxaa la yidhi waxna sheeg, yani wax sheegtana waxna ha sheegin, waxa sheegtana waayin maa la oran jiray. Shiinahina waa iska qancisay, Maraykankana cadaab kale ay kusoo rogtay. Wakaaday haddana Iiraaniyiintu waxaa la yidhahdaa hadalka ma dhammaadaa la yidhahdaa. Waa hagaag. Qodobka kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa fariin culus u diray maamulka shuftada ah ee isaguba ay ehel yihiin Israa'iil la yidhaahdo. Mararka qaar waxaa jirta mooga sheeko caruureeda jirta. Wuxuu ku leeyahay Israa'iil daadaansiga ay ka wado buu leeyahay mandiqada gobolka Bariga Dhexe wax la qaadan kara ma aha, dagaalkan waa inuu dhammaadaa, mandiqadaasi dagaal uma rabno. Waxaa kaloo uu leeyahay dagaalka mandiqada ka soconaya waa dadka mandiqada degan waa inay iyagu xalistaan. Malaha Trump Erdogan wuxuu ka yaraa xanaaqsan yahay, innaga aba dowlado waaweyne, maxaa looga baahday Maraykanki, maxaa looga baahday China, maxaa looga baahday Ruushka? Mandiqadan innagaa leh, innagaa degan, wixii balaaye ah oo ku dhac innagay nagu dhacayaan. Sidaas daraaddeed innagaba go'aan aan ka gaarno, maxaana lakaga soo arriminaya. Laakiin dee Erdogan isagu laftirkiisa yuu yahay marka waa muxuu ka qaban karaase? Ma Erdogan ba Maraykanka runtuu sheegi kara? Israa'iil ba ehel wadaagaan. Waxaan hadda uu hanjabaya uu leeyahay Israa'iil qalalaasay gobolka ka wadaa, waa waxaan uu tirtirayo aawe dadkii reer Falastiin ee isagu ka soo siiday maxaabiistood. Maanta ugu dambeysay ninkii ugu sarreeyay xogaga gobonimo doonka ah reer Falastiin, Cizudiin Alxadaad, baa shahaado qaatay bay, ma garanaysaa, ciidamada gumaystu ay khaarijiyeen. Xataa kama hadlin wasaaradda arrimaha dibadda dowladda waddanka Turkiga, kama jawaabin. Maalin alla keena Gaza waa la duqayaa, kama hadlo. Isagu muhiimadiisu maxay ahayd? Isagii Netanyahuba walaalo waaye, ma ogtahay. Marka in kurbada laga qaado Netanyahu, in Netanyahu loo shaqeeyo, maxaabiista loo sii daayo wakaadee. Marka haddii raba Falastiiniyiinta hala dubo, waxba shuqul kuma leh. Marka Israa'iil baa daadaansi wado, yuu ujeedaa lama garan karo. Laakiin wuxuu leeyahay suurtagal maaha, ma qaadan doono wax gobolka laga sameynayo. Israa'iil baa fadqalo gobolka ka wada, dagaal bay horinaysaa, waxaas yeeli mayno. Koley anigu beenta iyo faataa bakda Erdogan ma dhageysanayo. Nin falanqeeya oo mid kamid a telefishinnadan Carabta falanqeynaya, gaar ahaan la yirahdo Ixnaa la yirahdo TV la yirahdo falanqeynaya, wuxuu leeyahay Erdogan wuxuu yidhi calmaani haddii la joogo waa qof calmaani ah uu yidhi, qof carab haddii la joogo waa qof carab ah, qof muslim haddii la joogo waa qof muslima, yahuudi haddii la joogo waa qof yahuudi ah uu yidhi. Isagu had iyo jeeraale wuxuu ku leeyahay qofkii maanta ula shur ayuu mul yahay. Haddaad calmaani tahay, calmaanidaadu aaminsan yahay. Haddaad muslim tahay, muslimkaadu aaminsan yahay. Haddaad shiici tahay, shiicidaadu aaminsan yahay. Haddaad sunni tahay, sunnimadaadu aaminsan yahay. Haddaad yuhuudi tahay, yuhuudinimadaadu aaminsan yahay. Isagu marka waxaa leeyahay meel loo raac, qofba maalintii la jooga Ayaa isagu iska raaca. Marka midda kale de isagu danta Turkiga ayuu isagu ka fiirsanaya, laakiin islaamka dumiya, islaam la koriya iyo waxa kamaba jirto. Marka isagu wuxuu leeyahay Turkigu intay ka soo gelaysaa buqcadna Allaha ka dhige, ildha Allaha ka dhige, Turkiga intay dani ugu jirtaa buu leeyahay. Waana xaq buu u leeyahay dee qof inuu muslim yahay, inuu gaal yahay qofku waa wax kale, inuu wadankiisa daacad u yahay oo wadan yahayna waa wax kale. Ma aha sida caloosha u shaqaystayaashan oo kaleeto aan mabda'a lahayn. Marka muslimnimo iyo islaam jecel loogama imaanayo, laakiin laba shaki kuma jiro, Erdogan waa hogaamiye shacabka wadanka Turkiga dowlado badan ka hormariyey wey, taas cidina kama murami karto. Waa hagaag. Dowladda wadanka Indiya ayaa gobolka Bariga Dhexe lagu casuumay, Imaaraadka Carabtana soo dejisay. Soo dejin kale ma aha, Isutagga Imaaraadka Carabta waxay warshadaha hubka ee dowladda wadanka Hindiya ku maalgashanaysaa 5 bilyan oo dollar ayaa gacanta laga saaray warshadaha wadanka Hindiya hubka soo saara. Waxaa laleeyahay diyaarada drones noo soo saara, hub noo soo saara. War Hindiya hadday wax tarayso iyadaa Bakistan iska dhicin lahayd, maxay adiga kuu qaban kartaa? 5 bilyan oo dollar ayuu bixiyey shaydaanka Imaaraadka Carabta maamulaya, Maxamed bin Zayd la yidhaah, waa Ibliis. Marka wuxuu ku leeyahay sidaas daraaddeed wuxuu la soo mar kale mar labaad waxa uu la soo saxiixday heshiis istiraatiiji ah oo weliba dee labada dowladood mid ka dhigaya. Marka wuxuu leeyahay soo guuro Dubai iyo Abu Dhabi soo deg, halkaas ciidankaaga keenso. Maxaa Sacuudi Carabiya Bakistan bay keensatay, soo bood, isu soo boobsii howsha. Waxaa waaye 5-tan bilyan oo dollarna qaado, hub nooga soo sameey, halkaas soo deg buu leeyahay. Yacni Bakistan marka arrintii bay dee meeshaas Bakistan iyo Hindi ma wada qaadi karto. Marka dhinaca kalena Sacuudi Carabiyana way ka caraysan tahay. Maalin ka hor barnaamijka idinla wadaagay oo qodob ka mid ahaa uu ahaa in ay isku dayda Imaaraadka Carabta, iyada oo Israa'iil ka soo amar qaadanaysa, in Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Carabta oo dhan isku tagaan, Iiraan in la weeraro oo la iska dhiciyo. Maxay Iiraan ka hadlaysay? Ma Iiraan baa shacabkaaga cadow ku ah? Ma Iiraan baa Imaaraadka Carabta cadow kugu ah? Adaa cadow soo hareeyey. Gurigii bahal ku jira in la guba xaq buu u leeyahay, saade lama seexan karo. Waa in bahalkaasi laga bixiya, waa in cadowgaa meesha laga tirtiraa. Marka yani maxaa loo weerarayaa nimankan Sacuudiga iyo Carabta? Iyagu laftirkood walaalnimo kama ahayne, dabadeedna dee wax kale ma ahayn, iyagu naftooda u yaabeen. Waxay ogaadeen Iiraan hadda isku taataabtaan jiritaankooda in la waayin doono. Yani maxaa yeelay Iiraan wadamadaas saameyn bay ku leedahay, dad badan oo Shiica ah ku nool oo toos Iiraan ugu xiran baa ku nool. Marka hawsha halkaasay maraysaa sida laleeyahay. Wax hagaag. Marka waa la arki doonaa kolley waxay ku soo kordha, way isla eegi doonaa. Isutag Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaheedu waxa uu telefoon kula hadlay madaxweyne Vladimir Putin, maadaama Putin 20-ka bishan oo maalinta Arbaca soo socota uu ku wajahan yahay wadanka la yirahdo Shiinaha, gaar ahaan magaalada caasimadu ah wadankaasi ee la yirahdo Beijing. Waa Arbacadii horena madaxweyne Donald Trump aa tegey. Ku dheeraan maayo barnaamijkii kan ka horeeyay ayaa idinkula wadaagay. Marka Imaaraadka Carabta waxay leedahay war haddaad u tagto Ruushka, Ruushkow, madaxweyne Vladimir Putinow, oday nabadeed baad tahay, niyo gobolkan waa naga horaya, dagaal baana la kugu soo qaaday, dee Iiraan iyo adiguna saaxiibaad tihiin, waa inaad wax ka qabato isku day. Adigii Shiina markaad isku tagtaan arrinta gobolka Bariga Dhexe ka hadla, Iiraan nagala hadla, yaynana soo weerarin. Imaaraadka Carabtu waa Israa'iil, yani nabadna kuma adkaysan karto, colaadna kuma adkaysan karto. Wayada Iiraan u farabaxsanaysayuu lahaa Iiraan ma layga celinayo, anaa weeraraya, bal ee lahayd daqiiqad gudahooda u jawaabaynaya. Maxay la calaacalaysa haddeertaan? Yani waxaa la yidhi fuli ule badne waxba guli kuma keeno, nabadnan kuma, yani siday hiba lama garanayo, ma ogtahay? Marka dabeecaddii Israa'iiliin bay jilayaan iyagu, nabadna kuma fiicno, colaadna kuma fiicno. Marka inta u dhexaysa waa inay ku nooladaan iyo handabaad faataa bak ah oo aanay waxba ka jirin. Marka telefoonku kula hadlay madaxweyne Vladimir Putin iyo ninka la yidhahdo Maxamed bin Zayd, shaydaanka Imaaraadka Carabta jooga, waa Ibliis. Waa ma jirto qof kaga cadowsan isaga iyo kuwa Khaliijka jooga ummadda muslimiinta caalamka guud ahaan. Marka waa nin la yaqaan, de waad ogtihiin oo idinkama sharaxayo de waxaa ka dhacay Suudaan iyo Soomaaliya iyo Libiya iyo idinkama warramayo. De Imaaraadku waad ogtihiin, ismana dhaamaan, tana sharteeda muujinaysanaysa mooye, waa dameer in labadiis dhagood weeye dhammaantood ilaa Iiraan iyo xulafadeeda mooyaane. Waa hagaag. Marka halkaas maraysa. Dhinaca kale, qodobka barnaamijka ugu dambeeyo Soomaaliyan u geli doona qodobkan ku xiga hadii Alla ka dhigo, laakiin aan Soomaaliyaba ka hormariyo. De waddankeena horta xaaladiisu waa la socotaan. Waxaa la yidhi nin wadaad ah iyo umulisa siday wax u arkaan wax uma sheegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkiisu waa cad yahay. 2015-ka bisha May 2027-ka ayuu xilkaygu ku egyahay buu leeyahay. Haddii 2027 yaa adiga ku ogolaaday? Adigu sayaadka la heshiisay. Tan kale adiga hadda ka horna ku yiri 15-ka bisha May 2026 bay igaaga ag tahay, see loo raacaya? Marka waxaa laleeyahay mucaaradka qorshay wadaan oo isaga difaaci lahaayeen sidii ay isaga dhicin lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qorshaa la odorosayaa. Kow, in hub loo qaato.
Iyo sidoo kaleeto in dowlad kale oo kumeel gaar ah oo ama parallel process waxaa la yidhahdo, ama dowlad kale laga agfuro mid ka mid ah maamul goboleedo, la isugu tago halka xildhibaano lagu doorto, doorasho ay ka dhacdo, laba dowladood ay Soomaaliya yeelato. Inkastoo beesha caalamkuna ay leedahay haddaad adinku heshii weydaan annagaa go'aan idiin soo gaarayn. Marka annagaa go'aan idiin soo gaaran waxay ka dhigan tahay muddo 5 bilood ee gudahood waa in lagu qabtaa doorasho teendhada la isugu imaanayo. Taasna haddee bahadil bay ku noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu yeelayana wuxuu ahaa walaaladii Soomaaliyeed inuu ka yeelo. Marka isaguba shalay dee qof buu dagaal ku qaaday, wadanku burburinaya. Dhinaca kale marka waxaa kaloo ilaha qaar ay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba diyaar u ah inuu mucaaradka weeraro oo ciidan ku bixiyo oo dhammaantood wuxuu leeyahay soo qabqabtuu leeyahay kuwaan. Laakiin arrintaasi ma fuli doontaa? Waa sheeko badan. Midda kale, beesha caalamku waa 20 dowladood weeye. 20 dowladood, dowlad walba danteeda ay waddanka ka aragtaa. Marka Soomaalida siyaasiyiinta sheeganaya waxaan siyaasiyiin ma ahane, waxba ma bartaan, waxna ma akhristaan. War ninka ka socda dowladda Denmark, kan ka socda Kenya, kan ka socda Ethiopia, kan ka socda Faransiiska, kan ka socda Jarmalka, kan ka socda Turkiga, war dowlad kasta danteeda ay leedahay. Kuwaas adiguba dalkaaga uma shaqeynayaan. Midda kale, miyaydan wax baranayn? Mal afartii sanoo timaadaba ma ajnaba idin kala qabanaya? Miyaana caqli jirin? Miyaanay ka gudbi jirin? Miyaydan mas'uuliyiin ahayn? Inkastoo aad caloosha u shaqaystayaal tihiin xataa, weliba dowladdan ka hadlayaaye, war miyaan idin caqli lahayn? War miyaysan xisaabtamin? War damiir idin daraqiya miyaadan lahayn? Maalin walba ma nin caddaana u sujuudaysaan oo idin kala dhexdhexaadinaya? Marka waxaa la leeyahay xaaladda Soomaaliya ku meelgaarnimadii dib in looga celiyo ayay u dhowdahay. Laakiin Ilaah ayaan ka magan galnay. Waddankan waddan qiimo badan oo sharaf badan weeyaane, gum baa qadarta Rabbi ka noqotay oo Ilaahay yani qadartiisa madax ka noqotay. Laakiin haddaad aragtaan shacab, yani Ilaahayna waa sheegay, shacabku markay xumaadaan Ilaahayna madax faajiriina oo aan naxariis ahna lagu salladaa. Waana sida hadda ay shacabka Soomaaliyeed yihiin weeye. Haddii aanu ahaan lahay dad wanaagsan, Ilaahay hogaamiyaal wanaagsan buuna siin lahaa. Laakiin ummad faajiriina, majaxas goynaysa, mujrimiin u badan, midba kan kale waxaad ka filinayna kaaga soo baxayaan, sida hadda aanay si ka daran waa abaalkood. Waa hagaag. Ilaahay waddanka inoo hagaajiyo, inaguna Ilaahay qulubtana burcda isku mariyo insha Allahu tacaala biidn Illah. Dowlad weyn oo qurux badan baa Ilahay ka rajaynaa. Waa hagaag. Madaxweyne Donald Trump ayaa isagu warbaahinta la hadlay oo sida ay warinayso wargeyska la yidhaahdo New York Times aa warinaya, laakiin wuxuu leeyahay Alcarabiyana way warinaysaa. Madaxweyne Donald Trump, weliba Aljaziirana waa sidoo kaleeto waa warinaysaa. Madaxweyne Donald Trump wuxuu leeyahay anigu markaan Iiraan dagaalkeeda gelayay, Iiraan waa u hanjabay, hanjabaadii waa qaadan weyday, fariimaha qarsoon baan u diray, waa qaadan weyday, dhowr maraa diyaarado iyo boolfuufta iyo maraakiibtii aan ku dayay, waa dhaqaaqi weyday, hub baan u qaatay, waa garacay, waa dhaqaaqi weyday. Marka wuxuu leeyahay anigu Iiraan wuxuu markaa saas u gelayay inay baqdaan rabay buu kala cararaan oo wadanka foodo galo, dee awooddii Maraykanka iyo boolxuufta. Wuxuu yahay midda kale wadamo kale ay hoday buu yiri inaan Iiraan godkeeda ku dhaca, wadamo kale igu sabab ahaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay wadamo badan baan boolxuufta iyo digdig iyo howlahaas intaan u sameeyey baa canshuurki baa amarkeedii qaateen buu yiri. Bal dowlado badan labaatameeyo soddomeeye ah ayaa markaan u hanjabay oo aan u boodaqaawiyey oo aan u raganimeeyey oo aan u ameerikaameeyey, waxay yidhahdeen way baqeen buu yiri, sidii aan rabay bay yeeleen. Marka kuwana intaan u tagay baan soo afduubay buu yiri. Markaan soo afduubanayay Nicolas Maduro, Iiraan waxa aragta aslahaa buu yiri. Laakiin nimankan wuxuu yidhi waxba ma qaadanayaan buu yidhi, dil waa ku dilayaan bes, hanjabaad iyo digdig iyo waxba kuma qaataan buu yidhi. Marka wadamadii hore ee aan u hanjabay ee aan muruq u muujiyey ee iga baqay ayaa i hoday buu yidhi, kuwaasaa i hoday. Kuwaasna waxaan moodayay bar sida kuwaas ay yihiin ayaan Iiraaniyiintu moodayay buu yidhi, wadamadaasa i hoday buu leeyahay. Yaa cid aan yani qof aan u cagajugleeyey oo aan iga baqayn Iiraan baan arkay buu yiri. Haddaan saan u ogahay buu leeyahay, marka dagaalkeedana ma galeen, maraakiibna Soomaaliya kiciyeen, diyaaradahayga kuma ceeboobeen. Laakiin waxaas lahaa buu yiri marka hore u hanjab, hadday yeel weydo gaadiidka iyo maraakiibta waxaa tus, hadday yeel weydo dhoorko mar gentaalo ku tur, hadday yeel weydo odayga ka dil, hadday yeel weydo maya waa yeelaysaa. Markaa saas lahaa buu yiri. Marka wuxuu dhahay wadamadii horay ee canaanteydii iyo digdigteydii u qaatay kuwaasa i hoday, Iiraan igu diray buu yiri. Laakiin hadda Iiraaniyiintu yiri dad caafimaad qaba ma baaha buu yiri, dad baqaya ma baaha, dadka dad dil aan ugu hanjabo ma aha buu yiri, bale halkii anigu aan hanjabayay iyagaa ii hanjabayay yiri. Laakiin wuxuu yiri si kheer leh inay kusoo dhammaato colaad ayaan rajaynayaa buu yiri. Waa hagaag, adood mahadsantihiin dhammaantiinna, gul baan idin rajaynaya meel walba waa dunida ka joogtaan. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.